Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ma uuna dhihin fiiriya sida libaaxa loo abuuray, sida maroodiga, gariga iyo lo'da loo abuuray. Wuxuu yidhi fiiriya sida geela loo abuuray. Haddaba geela muxuu uga duwan yahay noolayaasha kale? Waa maxay sirta rabbaaniga ka dambayso abuurka noolahan cajiibka?
فوق بحور الرمال في ثلاث قارات تسبح كائنات يسبق وجودها وجود الإنسان على الأرض بأكثر من 4 ملايين عام. سخرها الخالق العظيم للبشر كسفن تشق أمواج الصحراء تحملهم ومتاعهم طوال آلاف من السنين.
Annagoo kaashanayna culuumta noolayaasha iyo baaritaanada habsamaysanka jirka geela ayaan mawduucan uga hadlaynaa sirta noolahaas cajiibka ee bini'aadamku kumanaanka sane isticmaali jiray, asagoo ku goynaya saxarayaasha iyo dooxooyinka kala duwan dusha dhulkan aan ku noolnahay. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Ilaahay wuxuuna leeyahay fiiriya, isweydiiya abuurka noolahan iyo adkaysigiisa iyo faa'iidooyinka uu idinku soo kordhinayo, sida inaad caana ka lisataan, hilibkiisa aad cuntaan, isla waqtigaasna gaadiid ahaan aad u adeegsataan. Haddaba annagoo hadalkaas Ilaahay raacayno, kaalay si wada jir ah aan jirka geela u fiirinno annagoo dabaqayno afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Aan ku bilowno indhaha geela. Haddii aad u fiirsata indhaha geela, waxaad arkaysaa in ay ku yaalaan dusha kore ee madaxiisa, sidii inay dhinaca dambe u degsan yihiin. Indhaha geela way ka duwan yihiin indha walboo niyadaada ku soo dhacayo. Waxay leeyihiin marka koowaad saddex baal, saddex baalal, laba waaweyn si ay uga ilaaliyaan dabaysha kulul ee saxaraha iyo qashinada kala duwan ee duulaayo meelaha uu geelu daaqo, iyo mid yaroo khafiif ah kuna taalla gudaha indhaha, aadna ku tilmaami karta sidii tirtiraha muraayadda gaariga oo kale, una oggolaanaysa neefka inuu wax ka arko haddii ay dabayl socoto, laakiin dabaysha ayna soo geli karin. Sidii qof taagan gadaasha dambe ee muraayadda daaqadda, yacni waqti dabayl socota, dabaysha waad arki kartaa, laakiin dabaysha kuuma soo geli karto. Middaas waa indhaha. Haddaba aanu imaana sanka geela. Sanka geela wuu ka duwan yahay sidoo kale sananka noolayaasha kale, waana mid mucjiso ah. Sanka noolahan waa sidii albaab aad furihiisa hayso, waqtiga aad rabta aad xiri karto, waqtiga aad rabtana aad furi karto. Adiga ka bani aadam ahaan, dabayl markay soo dhacdo waa inaad afka wax saarataa, afka iyo sanka waa inaad qarsataa adigoo wax ku daboolaya si aad jirkaada qaybta hoose uga badbaadiso dabaysha socota. Laakiin geela sidaas ma ahan, uma baahna inuu wax saaro. Dabayl markay soo dhacdo albaabada ayuu isugu dhuftaa duleelka sanka. Sankiisu wuxuu leeyahay sidoo kale timo ilaalinayo si dhuuntiisa ayna dabaysha u gaarin, kadibna uuna u oomin. Waana sababta uuna geela sida degdega ugu oomaynin. Yani geelu muddo badan ayuu joogi karaa biyo la'aan, sababtoo ah dabayshaas kulul iyo waxyaabahaas duulaya jirkiisa maba galayaan. Dhinaca kale, sanka geela wuxuu leeyahay waddooyin yaryaroo sanqaroorta maro. Duleeladaas yaryar haddaba hawada markay gasho, hawada saxaree bannaanka ka imaaday, duleeladaas waa sidii mukayafka oo kale, AC, hawadaas kulul ayay qaboojinayaan si hawo qabow ay u gasho jirka neefka geela. Aanu imaana sidoo kale bishimaha noolahan, bishimaha geela. Sida aan aragno, bishimaha geela way dheer yihiin, laba faruuriyo waaweyn. Midda hoose jeexnaantaas aan aragno waxay siinaysaa awood burburinta qodxahaas adag. Sidoo kale geela shafkiisa haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa inuu leeyahay wax aad ku tilmaami karto sidii barkin rabbaani ah, u oggolaanayso in uu fadhiisto dhulka adag, dhul aad u qallafsan, dhagaxyo iyo qodxo badan leh. Geela meel walba wuu fadhiisan karaa. Shafka keliya ma aan, xitaa markaad fiiriso jilbaha geela xitaa iyo kala goysidiisa kala duwan, micnaha markuu fadhiisanayo, dhammaantood waxay leeyihiin barkintaas u oggolaanayso meel walboo qallafsan inuu fadhiisan karo. Sidoo kale aan u imaano lugaha geela. Cagahaas ballaaran iyo lugahaas dhaadheer waa sidii gawaarida berriga iyo biyaha ku socda oo kale. Waxay geela u oggolaanayaan inuu ku socdo dhul bacaad ah, isla waqtigaasna uu ku socdo dhul adag. Labadaba wuu ku socon karaa, sida gaarigaas biyaha iyo berrigaba ku socon kara. Lugaha dhaadheer ee geela laba howloo muhiim ayay qabtaan. Kow, dherer ahaan way isla egyihiin lugaha iyo luqunta geela, luqunta neefka way isla egyihiin, taasoo kaalin weyn ka qaadanayso isu dheelitirnaanka markuu neefka xajmiga intaas leeg ordaayo, jirka intaas leeg in uuna dhicin markuu neefku ordaayo. Miisaanka dherer ahaan luqunta geela iyo lugaha way isla egyihiin. Sidoo kale lugahaas dhaadheer waxay caloosha neefka ka ilaalinayaan kana fogaynayaan lahiibka kulaylka bacaadka, kulaylka aadka u daran ee bacaadka ka imaanayo. Masaafo ayaa u dhaxayso dhulka iyo caloosha geela.
Aanu imaana mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan neefka geela, waana kuruska. Kuruska geela waa sidii fuusada gawaarida shidaalka ugu jirtoo kale. Marka koowaad waa kayd cunno istaraatiiji ah uu neefku quudanayo maalmo badan haddii uu cunno la'aan yahay, iyo inuu kurusku ku jiro sidoo kale booska mukayaf AC, inuu wax qaboojiyo, inuu jirka intiisa kala qaboojiyo, isla wakhtigaasna uu ka ilaalinayo qoraxda kulul ee saxaraha. Sidoo kale aanu imaan haragga geela. Haragga geela aad iyo aad ayuu u adag yahay, wuxuuna u dhigmaa sidii dhowr busto isi saaran, waana shay ka ilaalinayo ama waa difaac ka ilaalinayo marka koowaad qabowga iyo kulaylka daran. Geela waa noole la qabsan kara duruufaha ugu qallafsan. Haddii ay noqoto cimilo aad u qabow, geel wuu ku noolaan karaa. Sidoo kale cimilo aad u kulul wuu ku noolaan karaa, maadaama jirkiisu aad u adag yahay. Sidoo kale haraggaas adag wuxuu ka ilaalinaya qaniyada cayaanada kala duwan meelaha uu geelu daaqo. Saynta geela sooma ahan, waa difaaca dambe ee geela uu ilaalinayo, neefkaas u ilaalinayo xubnihiisa xasaasiga ee jilicsan. Waxaad arkaysaa markaad saynta geela fiiriso in deegaankan ay si weyn u daboolayso, taasoo ka dhigan in ay ilaashan tahay. Dabool ayaa saaran la isku hadlayn karo. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan geela waxaadba dhihi kartaa waaba dhuuntiisa qaybta gudaha ah markuu wax cunaayo, oo ay ku yaalaan qanjiro badan, kuwaasoo jilcinaya cunnada geela qallafsanee aadka u adag. Geela markuu qodxahaas cuno iyo cunnadaasuu cunaya aadka u qallafsan, dhuuntaas dheer ayay sii marayaan, kadibna sidii in la sii warshadaynayo ayagoo jilicsan ayay caloosha galayaan. Sidoo kale mucjisooyinka geela waxaa ka mid ah in uu hoggaansami og yahay, inaad arkaysa rati aad u weyn, qooqan, intaas la eg, canug yar oo 10 sano jir uu hogaaminayo, asagoo neefkaas u hoggaansamayo hadalka Ilaahay. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum wa minhaa ya'kuluun. Cid walba hoggaamin karta geela. Geela wuxuu awoodaa inuu ku noolaado dhul heerkulkiisu gaarayo 50 digrii, 2 isbuucna biyo la'aan uu ahaado asagoo ku nool dhul saasa, xitaa gawaarida xilliyada qaar inuu adkaysan karin. Iyo sidoo kale geela 2 bilood ayuu joogi karaa hadduu dhul iska caadi ku nool yahay. Hadda inta badan anaga dhulkeenna saxaro ma ahan, laakiin noocan maa saxar yara xigeen. Geela 2 bilood ayuu xilliyada qaar noolaan karaa isagoona biyo cabin. Xoogaa geeduhu inay yara qoyan yihiin ayaa shardi ah. Subxaana Allah, subxaana alkhaaliq alcadiim abuuray noolahaas cajiibka. Noolahaas cajiibka wuxuu u baahan yahayna in lagu cibro qaato. Qodobkan aan oga hadalnay noolahaas intaanuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.